Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska inta badan waxaa saaran ciyaaraha Olombikada adduunka qeybaha fudud iyo Great Britain biladaha ay qaateen. Talyaaniga iyo Spanishkan waxay ku faanayaan wiilashoodina usoo baxeen finalka kadib markii Olympic Games kulankii adkaa ay ka badiyeen xulka Morocco. Sidoo kale Faransiiska waa soo baxeen. Ciwaanada transferkan kaga marna barnaamijka inaan kusoo qaadan doono. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Sida caadiga waxaan ku bilaabay marka koowaad question of the day ama su-aashaan ugu talagalna falgal inaan ka sameyn hadalhayn. Saaxiib yaal, su-aashan waxay ka imaanaysaa dhanka Manchester United. Marcus Rashford 2023 uu ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan Manchester United ama abaalmarinta sanadlaha ee United ee bixiso, waana dabcan Ingiriiskii ugu dambeeyay oo qaatay. Rashford waxaa jira ciyaaryahan kale ka horeeya Ingiriis ahay oo abaalmarinta sanadlaha Manchester United qaatay. Waxaa sheegtiin xidigaas midkuu ahay. Weliba 2019 ciyaaryahan Ingiriiska ku guuleystay laacibka United ugu fiican. Haddaba waa kuma xidigaas soo sheegay Ingiriiska ahay ee loo doorta laacibka sanadlaha United ugu fiicnaa? Waxaan rajeynayaa su-aashan iska fududahay oo saaxiibada kasoo jawaabi doonaan. Marka hore waxaan ku bilaabanaa, saaxiibyaal, ciyaaraha Olympic Games kubadda cagta. Faransiiska xalay waa isku xiiqeen marka la fiirsho kulankii dhex maray ee adkaay ee dabcan koobka lagu soo baxay finalka. Ayagii waxaa iska hor imaaday Masaarida. Ninkii ahaa Jean Philippe Mateta, wacdarihii uu Premier League ka dhigayay tan iyo tababarihii cusbaa markii loo magacaabo kooxda Crystal Palace, Oliver Glasner, bandhigaas loo ku dabaqay xulka Henry uu hogaamiyey. Xalana wuxuu caawiyey si aan caadiyan u caawiyey ayagoo finalka usoo baxeen. Weliba Mateta xilli xun oo barbareeyay dabcan isku diyaariyeen inay soo gudbi karaan dalka dabcan u baxayeen. Ciyaarta waxay ahayd mid kamid ciyaarihii ugu adkaay xal. Waxbaa la isku reeban, Masaarida gool la hormareen, waa dadaaleen, laakiin roosaha Masaarida dishay kulankaas. Marka Faransiiska daxal ay ku badiyeen, finalka usoo baxeen, Olise uu shabaq gaar, waxay kaga dhigantahay hadda ayaga iyo Spain ayaa Jimcada ciyaari doonaan kubadda biladaha dahabka midkii qaadan doono. Waxayna kaga dhigantahay 40 sano kadib ayaa Faransiiska inay ku guuleystaan ciyaaraha Olympic Games kubadda cagta ragga, waxaana ugu dambeysay sanadii 1984-tii. Sidaa darteed marka xalayto habeen weyn ayay ahayd xulka Henry uu hogaamiyo. Marka hore favorite waa ahayn Faransiiska, laakiin xalay dhibkee la kulmay innaba caadi ma aha. Ninka lagu magacaabo Maxamuud Sabara hogaanka u dhiibay Egypt daqiiqadii 62aad, laakiin Jean Philippe Mateta daqiiqadii 83aad ciyaarta ka dhigay 1-1, kubadu caawinteeda lahaa Michael Olise. Kadib waxaa la isla aaday extra time, casaan ay qaateen xul kubadda cagta ee marka la fiirso Egypt, waxaana ka qaatay Cumar Fayid. Kadib Egypt adkeysigooda wuu soo ilaa daqiiqadii 99 shabaqooda mar kale waxaa gaaray Jean Philippe Mateta. Michael Olise wuu soo gabagabeeyay, shabaqu gaaray daqiiqadii 108. Saa darteed marka hadda waxay ka dhigantay Egypt ama Masaarida dadaali meesha laga saaray. Finalkana Jimcada garoonka Parc des Princes waxaa isagoo hor imaan doona Spain iyo xulka Faransiiska. Spanishkan xalan ka sheekeysana Fermin Lopez caawiyo kulan ay comeback ku sameeyeen xul kubadda cagta ee Morocco. Marka labadii Afrikana matalaysay soo dadaaleen, semifinalka imaadeen. Maalinta Khamiista waxay u dagaalami doonaan sidai ku qaadan lahayn, saaxiib, bilada maarta ah bronze u tartami doonaan Morocco iyo sidoo kale dabcan Masaarida, laakiin bilada dahabka waxaa iska hor imaan doonaa Faransiiska iyo Spain, iyadoo Jean Philippe Mateta, 27 jir, ciwaanan caadiyan u sameynaya Mateta. Ninkan waxaa leeyahay xitaa inuu ka taga maraba kooxda Crystal Palace, dalabyo kala duwan lasoo bandhigay, wuu iska diiday. Marka Olympic Gameska aan ku bilaabanayna isla sidoo kaletana maanta ciyaaraha Olympic Gameska kubadda cagta gabdhaha la ciyaari doonaa, saaxiib yaal, semifinalka yaa final usoo bixi doono. Gabdhaha Mareykanka iyo kuwa Jarmalka iska hor imaanaya, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta kaletana Brazil iyo Spain ay udhexeysaa, kulankaana waa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kolley labadii soo baxaana finalka u gudbi doonaan hadduu Alla idmo. Marka Olympic Gameskan ku bilaabanay kubadda cagta, markaanaan soo qaadano sheekooyinka Ingiriiska iyo Beberiska waxyaaba ku xadhan. Qodobada Beberiskan wax weyn hadda kuma xadhana ciyaaraha Olympic Gameska iyo gabadha orodka dabcan wacdaraha ka dhigta orodka dheer oo ku guuleysa bilada dahabka qaada inta badan beberka saaran, bilaawashada Premier League oo laisku diyaarinayo iyo warar kale oo qeyb ka yihiin Chelsea suuqgalka ay sameynaysa ayaa dabcan Beberis ka muuqdo. Bal marka hore aan ku bilaawno qodobada gossipka muhiimna ah, maadaama ciwaanada Beberis inta badan ay haystaan ciyaaraha ee Olympic Gameska qeybaha fudud. Saa darteed qodobka ugu weyn ee gossipka waxaa qaadanaya Marc Guehi oo Crystal Palace ka tirsan, kaasoo, saaxiibayaal, ku biiri raba kooxda Newcastle. Wax kasta waa laga heshiiyey. 24 jirkan 5 sano contract uu qaadan doonaa, halka Crystal Palace lagu wareejinaya 60 milyan oo pound toos loo siinaya iyo lacag kaloo gadaal laga siin doono, sida Telegraph ee daabaceyso. Qodobada kale ka kooban waxaa qeybka Manchester United ayaa la sheegay inay haatan dabcan baadi goob u galayso ciyaaryahan kale qad dhexe ka ciyaaray kadib markay ku adkaatay qaadashada Manuel Ugarte oo Paris Saint-Germain ka tirsan, sababtoo Paris 60 milyan oo pound ka badan ay sheegteen, United lacagtaas ma bixin karaan, sida haatan shabakada The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Julian Alvarez isaga xitaa madaxu u ruuxay dalabka kooxda kaga imaada Atletico Madrid. Wuxuu diyaar u yeelay shaqeynta kooxda Diego Simeone oo hogaamiyo. Athletic iyo Man City hadda waxaa u socwada xaajood meel wanaagsan maraya, sida shabakada AS iyo Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa le qodobada ka kooban qeybka West Ham United ee rajeynayso Aaron Wan-Bissaka Inay gacanta ku dhigaan, inkastoo weli ciyaaryahanka Manchester United ee lacag fara badan ku doonaysa, 15 milyan oo pound, taasoo labada kooxood kala fogeynaysa, laakiin West Ham still rajay qabaan qaadashada Wan Bissaka, isaga The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool qorshe kastay ku rabeen qaadashada Gleison Bremer meeshay ka baxday. Difaacan Brazilianka 27 jirka qandaraas dheer Juventus ka qaatay, contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2029. Marka Liverpool waa inay difaac kala raadsataa, sida Romano uu soo daabacay. Laakiin Liverpool waxaa le Juventus waxay kala xaajoon karaan hadday u baahan qaadashada Federico Chiesa oo 26 jira, kaasoo macna Thiago Motta kooxda kuwaad ka saaray. Liverpool waxay kamid tahay kooxaha qalqaalada ugu jira xidigan Talyaaniga ah, sida The Mirror ee daabaceyso. Saaxiibyaal, kooxda Chelsea waxay rajeynaysaa 48 saac nagu soo foolla gacanta inay kusoo dhigaan Samu Omorodion oo weerarka ka ciyaara kooxda Atletico Madrid, 20 jir Spanish ah. Waxay ku qaadan doonaan 35 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Chelsea wiilkii yaraa ee Brazilianka Gabriel Mec kooxdiisa Gremio way kala heshiiyeen, waxayna ku wareejiyeen 20.5 milyan oo pound, waana 16 jir, sidoo shabakada canka Globo Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa Fulham ayaa Man United mar saddexaad la xiriirta, waxayna weydiisanayaan qaabkii looga iibin lahay Scott McTominay, xilli United 27 jirkan Scottishka ay ku doonayaan lacag ka bilaabanay 35 milyan oo pound, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Leicester City hogaan ku qabata loolanka loogu jira David Datro Fofana oo 21 jire, kaasoo ay amaha ku qaadan doonaan, Chelsea ka tirsan yahay, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qeybka Leeds United ayaa doonaysa inay kooxda Newcastle kala xaajoodaan qaabkay kooxda Norwich aan qaab kaga qaadana ciyaaryahanka Ingiriiska garbaha ka duul lagu magacaabo Jonathan Rowe oo 7 milyan oo pound dabcan lagu qiimeeya, Norwich ka tirsan, sida Telegraph ee daabaceyso. Saaxiibyaal, qodobadaas ka koobana gudaha Ingiriiska ugu muhiimsan ka jira. Dhinaca kaletana, Enzo Maresca iyo kooxdiisa Chelsea caawa kulan adag la ciyaari doonaa kooxda Real Madrid. Ka hor kulankaas, Maresca waxyaabaha u dhow ka kooban waxaan kasoo qaadanaa pageka Fabrizio Romano. Romanana soo ka kooban Maresca arrimuhu ka hadla waxaa ugu horeeya kaleta Chelsea wuxuu dhahay suuqgal way sameynaysaa, weeraryahanna way soo qaadanaysaa. Inkastoo uu dhahay Jackson heesana dhanka weerar ku fiican, haddana wuxuu leeyahay dabcan waxay u badan tahay inaan soo qaadan doono, leeyahay, weeraryahan kale, maamulkan igala shaqeynaya uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale Maresca waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, ma ku lug leedahay arrimaha transferka ee kooxda Chelsea? Maxa u lug lahaan waayo ka dhawaajiyey. Macalin kasta oo koox jooga wuxuu rabaa inuu ka tala bixiya wuxuu u baahan yahay. Sidee, wuxuu dhahay, macquul ku tahay haddii ciyaartooy iska keen aan ku tala lahayn loo ciyaarsiin karaa? Marka Maresca waa isdifaaca, wuxuu dhahay tilaabo kasta ee Chelsea qaadays waa ku lug leeyahay uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, ee Maresca waxyaabuu ka hadla waxaa qaybka ee Chelsea maxaa ku qasbaya inay ciyaartooyda academic players ka iibiyaan? Wuxuu dhahay waxaa ku qasbaya sharciga Premier League u yaalo ayaa keenaya ka dhawaajiyay. Haddii ruleka meesha laga saaro, problemna ma qabsanaya, sababta ee Chelsea waxaa la rabaa nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League inay u hoggaansamaan. Waxay ugu hoggaansami karaan ciyaartooyda home grown players inay iibiyaan, taasoo loo aqoonsan karo faa'iido toos ah. Marka wuxuu leeyahay systemka keenaya ma ahane, annaga inaan ciyaartooy dhalinyara oo kooxda soo barbaarisa lumaysa ma rabno. Ninka ugu dambeeya Chelsea gacantooda ka baxsada waa ninkan ka warqabna, saaxiibayaal, Conor Gallagher oo ku biiray kooxda Atletico Madrid ku biirayo. 40 milyan oo euro Chelsea dhaafsadeen faa'iida u arkaa. Marka arrimahaasuu Maresca ka hadlay. Sidoo kale tan latest update ugu dambeeyay oo pageka Romano saarana, saaxiib yaalan soo qaadan karna, waxay tahay Julian Alvarez heshiiskiisa wuxuu le waa kala baxnaa, waa gabagaba. Weliba Atletico Madrid hadda 75 milyan oo euro ayay dabcan dalab gaarsiinaysaa, sida la sheegay, si ay Man City kaga soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez. Marka 75 milyan oo euro over ayaa waxaa la dhiibaan si ay u qaataan. Chelsea waxaa la Samu Omorodion way soo gabagabana ayagana 35 milyan oo pound, waa 40 milyan oo lacagta euro ay ku qaadanayaan. Sidoo kale tana Conor Gallagher waxaa leeyahay dabcan asigana maantu Madrid tagaasi uu tijaabo caafimaad u mar. Marka 75 million euro Atletico Madrid kolley lacag ay bixinaysaa ninkan hadday intaas ka bixinayan, weliba intaas in ka badan Man City ku rabaan saan ka warqabno. Laakiin waxaa le City hadda ciyaaraankan hal mar inuu dhaafay diyaar u yihiin. Lacagtana waa massive amount of money, waa inkastoo 90, 70 iyo 80 ay ku rabeen, haddana 75ta waxaan isleeyahay City hadday helaan ma kaga daraysa. Marka Romano wuxuu leeyahay heshiiskan gabagabo aad ugu dhow yahay. Marka Atletico Madrid ay soo qaataan Julian Alvarez, sidoo kalena ay ku darsadaan ninkaas tayada wanaagsan ee Conor Gallagher, kooxdan waa fadhisa aleelahay sida hadda ii muuqato. Dhankaasi Spain aan tegayna. Isbaanishka wiilashii dhalinyarada loo cimaamidaya ee 23 jirada, kadib markay finalka Olympic Games usoo baxeen, si dhib badan ay kaga badiyeen xul kubadda cagta Morocco, goola lagala hormaray. Fermin Lopez wuxuu sameeyey second halfka dambandhigan caadiyan, goolna shabaq uu gaarsiiyey wiilkan Barcelona ka tirsan. Goolka labaad ee Santos shabaqa gaarsiiyey Spanish ku badiyeen asigaasoo engineer. Marka jaraa'idada maanta waxaa saaran dabaaldega Isbaanishka iyo guulaha ay gaareen. Shabakada Marca kale coverka weyn waxay siin qaybta sare dheer "Remontada, comeback weyn ay wiilashana sameeyeen, bilada dahabka waa noo soo carfaysa" ayay ka dhawaajiyeen. Si lamidan Ka hadleen gabdhaha Isbaanishka iyo ciyaaraha fudud shalay biladaha ay qaateen. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Ancelotti caawa u diyaarinaya kooxiisa Chelsea, kooxdiisa Real Madrid kulanka Chelsea ay wajahayaan. Si lamid waxay ka hadleen imaanshaha Julian Alvarez oo kusoo jeeda dhankaas iyo Madrid. Waxay leeyihin Athletic tilaabo xoogan ay qaadeen si ay starkan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka haddaan eegno Mundo Deportivo, ayagana waa lamid, waxay coverka siiyeen wiilasha Isbaanishka iyo bandhiga ee sameeyeen innaba caadi ahaan. Waxay dhaheen waxaad tihiin geesiyaal si weyn noo garab istaageen. Sport ayagana waa lamid, coverka waxay siiyeen wiilka ay dabcan ammaanta ugu qubayeen lagu magacaabo Fermin Lopez, ay dhaheen Ferminantare, ninkii shalay sabab u ah inay usoo baxaan Isbaanishka finalka. Sidoo kale tan waxay leeyihiin saaxiibayaal shabakada AS-na, ayagana waa lamid, waxay leeyihiin finalkan joognaa, waxaan u baahanay koobka inaan jimcada qaadno. Isbaanishka koobka Yurubna waa qaadeen saan ka warqabna, haddana waxay rabaan Olympic Gameska inay ku guuleystaan. Sidoo kale tani waxaa covers ka muuqda Oriol Romeu oo dabcan dhankaas iyo Girona aaday, wiilkii ahaa Lamine Yamal oo kusoo laabtay tababarka Barcelona si gooni u aalminteynay. Qodobadaas ayaa maanta ugu muhiimsan ee paperiska gudaha Spain maanta saaran. Dhankaas Talyaanigana ayagana waa lamid, ora laga bixi lahayn bilada dahabka baryahan u socoto ciyaaraha qalaama rogodka, ciyaaraha bootinta, tenniska, waxlee Talyaaniga shaxaadeen. Waxaa le Olympic Games in muddaa kadib oo memorable, xasuus u leh ayaa noqdeen ciyaaraha Paris ka socdo, Talyaaniga bilado kala duwan ee qaadanaya. Marka shalan waxay u ahayd maalin kale oo Talyaaniga ee bilado kala duwan qaateen, gaar ahaan ciyaaraha fudud iyo sida u qaadanaya waxaa waaye innaba caadi maa. Saa darteed marka paperiska waa qadiyadda Yurub waxay iska noqotay intay ciyaarahan Olympic Games ka socoto waxay noqon doontaa inaan iska dulqaadan doono, sababto eh wax kaleeto oo hadda laga hadlaya ma jirto. Biladahaas la qaatay iyo waxaa saaran untayba ee markii la fiirsho dal walba inuu ku faanayo dabcan guulaha ay gaarayaan iyo meeshay joogaan. Marka haddaan mawduuca Olympic Games ka dhex baxno, waxyaabaha kale ku xadhan Talyaaniga soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah, saaxiibayaal, waxay ka hadleen Gazzetta kaleeto, qodob muhiim ay ka hadleen oo ku aadan Inter Milan culeysada qabsanaya, sababtoo ah Mehdi Taremi hore kaga dhaawacnay, hadda waxaa la ciyaaraanka lagu magacaabo Arnautovic uu ka dhaawacan yahay, sidoo kale Zielinski dhaawac uu ka yahay. Weerarka Inter Milan wuu sii yaraana. Opening game horyaalka waxaa laga yaabaa ciyaartooy muhiim inay ka maqnaadaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Gazzetta markii la eego ciyaaryahan Gleison Bremer oo qaatay go'aan farxad geliyay taageerayaasha Juventus kadib markii qandaraas kordhin uu sameeyey, contractigiisana difaacan uu gaarsiiyey June 2029 ayuu gaarsiiyey. Corriere dello Sport ayagana waa lamid, waxay ka hadleen gabdhihii Talyaaniga iyo guulaha ay gaareen ciyaaraha fudud. Dan kadib waxay diiradda saareen Elkann, mas-uulka ku sare Juventus, oo sheegay inuu garab taagan yahay macalin Thiago Motta xilli caawa Juventus kooxda waaweyn ee kooxda dhalinyarada iska hor imaan doonaan. Elkann wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonayaa Motta in kooxda Juventus uu kusoo celin doono maqaamkii iyo guulaha ee mudneed. Tuttosport ayagana waa lamid, saaxiib yaal, waxay ka hadleen Talyaaniga iyo gabdhahoodii iyo waxyaabaha ay sameynayeen. Then kadib waxay diiradda saareen marka la fiirsho mawduuca weyn Juventus iyo maamulkooda sida Motta u garab taagan yihiin. Atalanta xitaa waxaa la aqbalayaan lacagta ku marar, sababto Scamacca ka dhaawacmay, waxay u baahan weeraryahan inay soo qaataan, taas oo ka caawinaysa Juventus 50-ka milyan oo euro ay ka gudbiyeen Koopmeiners in laga aqbalo. Waxay sidoo kale ka hadleen Tuttosport qodob ku aadan kooxda Udinese oo ku dhow qaadashada Alexis Sanchez. Sanchez malaha meeshuu Benoni kasoo bilaabay ku laabana xilliga aan baranayn Udinese ka tirsanaay, haddana Udinese waxay siinaysaa hal sano contract ee sida lasoo daabacayo. Akhyaare, waxaa jiraan maanta ciyaaro kala duwana jiraan, saaxiibtinimo, kulamada friendly gameska aan eegno iyo waqtiyada kala duwan ee soo galaan. Roma waxay safar u yihiin kooxda Barnsley, kulan bilaabanaya 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Borussia Dortmund iyo Villarreal waa 7:30. Juventus kooxda koowaad iyo Juventus Next Generation kooxda labaad Juventusna waxay wada ciyaarayaan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaaraha iska baashaalka ee saqdhexana. Kulamo kala jiraan caawa oo dhankaasi Mareykanka lagu ciyaaray. Waxaa kamid ah Chelsea Real Madrid big game oo labada habeen ama caawa 8 saac habeenimo saqdhex bilaaban doono. Silamada 2:30 ama caawa 8 saac iyo bar habeenimo saqdhex xilliga Geeska Afrikana Barcelona iyo AC Milan iska hor imaan doonaan. Ciyaarahaas ayaa jiraan. Su-aasha idin weydiinano, ninka lagu magacaabo Luke Shaw waaye 2019 ku guuleysta laacibka ugu wanaagsan kooxda Manchester United abaalmarinta sanadlaha. Dabcan Rashford 23 uu qaatay, Ingiriiskii ka horreeyay oo biladaas qaatana waa ninka lagu magacaabo Luke Shaw. Sida guudna ciyaartooyda kala duwan ee Manchester United ee Player of the Year qaateen Ingiriiska dhawaanahan diiwaan gashan waxaan soo qaadan karnaa oo kale Brian Robson. Brian Robson wuxuu ku guuleystay laacibka United ugu wanaagsan 1989kii. Gary Pallister wuxuu qaatay 1990kii. Paul Ince, waxaan ka hadlaynaa ciyaartooyda Ingiriiska ah abaalmarinta sanadlaha United ku guuleysteen. Paul Ince 93 uu qaatay. David Beckham wuxuu qaatay 97dii. Teddy Sheringham wuxuu qaatay 2001dii. Wayne Rooney, laacibka United ugu fiican abaalmarinta sanadlaha, wuxuu qaatay 2006dii iyo 2010. Michael Carrick 2013 la siiyey. Luke Shaw wuxuu qaatay 2019. Marcus Rashford wuxuu ku guuleystay sida diiwaan gashan 2023. Marka sida guud tan iyo markii United bilowday bixinta biladaha abaalmarinta sanadlaha, adiga waxaa iska dhacdaa the last 30ka sano ugu dambeysay wixii ka horreeyayba, Manchester United sagaalkaas ciyaartoy Ingiriiska qaateen abaalmarinta biladaha ee sanadaha la baxshay. Inta kale marka ajaaniba qaadanaya sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii ciyaaraha Olympic Gameska iyo tables kala sareynta aan firina Mareykanka, Iyo China anag ee 21 bilad dahab ay ku guuleysteen, laakiin wadarta guud ayay Mareykan ka badan yihiin. Sidaa darteed markii aan eegna, Mareykanka waxay haystaan 79 bilad wadarta guud, ayagoo 21 dahaba qaateen, 30 qalin ah iyo 28 maar ah. China dhankoodana 21 bilad dahab ay qaateen, 18 qalin ah iyo 14 maar ah, 53 haystaan. Faransiisko martigeliyaale 13 bilad dahab ay haystaan, wadarta guudna waxay qaadeen 48 bilad. Australia lamida 13 bilad dahab haystaan, laakiin 33 bilad ee totalka guud qaadeen. Great Britain 12 bilad dahab haystaan iyo wadarta guud oo 42 ah. Markasta kala sareynta waxaa lagu saleeyaa dahabka sida loo kala badan yahay. South Korea waxay qaateen 11 bilad dahab ah, wadarta guudna 26 ay haystaan. Jabanna 10 bilad dahab ay qaateen, wadarta guudna 26 bilad ay qaateen. Italy 9 bilad dahab ay sii marayaan, wadarta guudna 25 ay qaateen. Netherland iyo Jarmalka waa isku mid, min 7 bilood oo dahab ay qaateen, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay totalka guud oo Netherland 17 bilood ay haystaan, Jarmalkana 16 bilood ayay haystaan. Saaxiibayaal, barnaamijkeena wargeysada kusoo qaadan qodobo kala duwan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.